Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dabcan waxaynu soo dhammaynay dagaaladii riddadee, maantana waxaynu ka hadli doonaa qodob kale oo markaa ka mid ah waxyaabihii Abubakar Sidiiq, Ilaah ka raali noqdee, uu caanka ku ahaa, dhaxalkana uu u noqday. Qodobkaas oo ah in Abubakar markaa wakhtigiisii Qur'aanka oo dhan hal meel markaa lagu soo ururiyey. Maantana keliya waxaynu ka hadli doonaa Qur'aanka iyo sidii loo soo ururiyey iyo sidii loo ilaaliyey wakhtigii Abubakar Sidiiq. Haddaba dhacdan waxaa inoo soo warinayaa Zayd baa inoo soo warinaye. Zayd waxa uu yidhi: markii uu Rasuulku sal slam uu dhintay, Qur'aanku hal meel oo keliya muusan ku wada urursanayn, laakiin dabcan wakhtiga meelo kala duwan ayuu markaa Qur'aanku uu ku kala qorqoraa. Runtii una fiirso wakhtigaa rasuulku uu noolaa, sababta Qur'aanka oo dhan hal meel loogu wada qori waayey oo hal meel Qur'aanka oo dhan loogu ururin waayey waxa weeye wakhtigaas sababtoo ah Qur'aanku waa uu soo degayey, aayadaha soo degana kolba suuradaha dhexdooda ayaa kolba la gelinayey. Oo tusaale ahaan aayadaha ayaa soo degay, markaasuu rasuulku odhanayey: "Aayadahan waxay waxaad gelisaan Suuratu Nisaa." Haddana aayadaha kale ayaa soo degay, rasuulku wuxuu odhanayey: "Aayadahana waxaad dhex gelisaan Suuratu Maa'ida." Sidaa darteed wakhtigaa uu rasuulku uu noolaa, maadaama uusan Qur'aanku dhammaystirnayn oo mar kasta uu cusbaayo, mar kasta ay qayba soo degayeen, dabcan arrintaasaa keenaysay inaan hal meel oo keliya Qur'aanka oo dhan aan marka aan lagu wada qorin. Laakiin wakhtigaa uu rasuulku sal slam uu noolaa, Qur'aanku meelo kala duwan ayuu markaa ku qoraa. Wakhtigaa uu noolaana dabcan saxaabo fara badan ayaa xufaad ahaa, rasuulka laftiisa ayaa wakhtigaa noolaa, lagamana baqaynin dabcan inuu Qur'aanku uu kala lumo. Haddaba markuu rasuulku sal slam uu geeriyooday ee Abubakar uu galay dagaaladii riddada uu galay, ayaa dabcan xufaad badan oo markaa saxaaba ayadoo Qur'aanka xifdsanayd ayaa markaa dagaaladii riddada ku shahiiday. Gaar ahaan dagaalkii ugu weynaa ee markaa dagaalkii Yamaama ayay saxaabo fara badan oo xufaad ay markaa ay ku shahiideen. Arrintaasoo markii dambe Cumar bin Khadaab walaac ku abuurtay. Cumarna markaa waxa isweydiiyey oo uu yidhi: "Ka waran haddii ay xufaadda kale ee hadda joogtaana, haddii ay iyaguna ay saasoo kale ay dagaalo ugu shahiidaan oo markaa dhammaan xufaaddu ay wada dhimato, ka waran?" Markaas ayuu haddaba Cumar bin Khadaab wuxuu u yimid Abubakar, waxa uuna ku yidhi: "Abubakarow, quraa badan ayaa dagaaladan ku shahiiday, ka waran haddii ay markaa kuwa kale ee joogaana ee dagaalada dambe ay ku shahiidaan? Waxaanba ka cabsi qabaa in haddii saasi ay dhacdo in Qur'aankaba la waayo." Sidaa darteed buu yidhi Cumar: "Abubakarow, waxaa wanaagsan inaynu Qur'aanka oo dhan soo ururino oo hal meel aynu ku soo ururino." Laakiin Abubakar oo markasta sunnada aad uga adag ayaa markaa waxa uu yidhi: "Sidee baan u samayn karaa arrin iyo markaa uusan rasuulku xataa samaynin? Sidee baan u samayn karaa?" Xadiiskanina dabcan Bukhaariga ayuu ku jiraaye, isla Cumar ayaa soo warinaye. Cumar markaa waxauu yidhi: "Arrintii ayaa markaa yaan isku dayay inaan aad iyo aad ugu qanciyo oon dhinac kasta wax ka tuso, ilaa markii dambe uu qodobka uu ila qaatay." Haddaba arrintan markay isla qaateen Abubakar iyo Cumar, haddana waxay isweydiiyeen: iyaanu shaqadan u dhiibnaa oo markaa shaqadan kasoo bixi karaya ah in Qur'aanka oo dhan uu hal meel markaa kusoo wada ururiyo? Markii dambena labadoodaba waxay markaa soo jeediyeen, maskaxdoodana kusoo dhacay inay shaqadan u dhiibaan saxaabigii la odhan jiray Zayd ibnu Thaabita. Zaydna markaa way u yeedheen, masaajidkay u yeedheen, wayna la hadleen, waxayna ku dhaheen: "Zaydow, wiil dhalinyara oo caqli badan ayaa tahay, akhlaaqdaadana kama shakisanin. Rasuulkuna sal slam adiga ayaa waxyiga u qori jiray. Sidaa darteed waxaanu kuu wakiilanaynaa an tajmaca alqur'aan, inaad Qur'aanka oo dhan marka aad soo ururiso ood Qur'aanka oo dhan hal meel kusoo wada qorto." Zayd ibnu Thaabitna dabcan wakhtigan wiil dhalinyara ayuu ahaa, dhowr iyo 20 jir meelahaas ayuu wakhtigan u marayey. Haddana saasay tahay, mas-uuliyadda sidaa u weyn ayay markaa u dhiibeen oo dusha laga saartay. Haddaba waxaan isweydiinaynaa: Zayd ibnu Thaabit maxaa lagu doortay? Abubakar iyo Cumar maxay ku doorteen Zayd ibnu Thaabit? Dabcan sababaha ay ku doorteen way badan yihiin. Waxaa ka mid ah, waa marka koowaade, Zayd ibnu Thaabit waxuu ahaan jiray wakhtigii uu rasuulku uu Madiine joogay qoraaga rasmiga ah ee marka waxyigu soo dego ee Qur'aanku soo dego, qoraaga rasmiga ah ee rasuulka intuu rasuulka ka yeedhiyo rasuulka markaa ka qora ayuu ahaan jiray. Dabcan wakhtigii uu rasuulku noolaana saxaabo kala duwan ayaa markaa waxyiga ka qori jirtay, laakiin kaatibka rasmiga ah ee rasuulku uu lahaa waxa uu ahaa markaa Zayd ibnu Thaabit. Sidoo kale Zayd ibnu Thaabit laftiisa ayaa waxa uu soo wariyey oo uu dhahaa: "Waxaan ahaa qofka ugu dhow ee rasuulka jaarka la'ah, qofkaasoo yaqaana sida wax loo qoro waxna loo akhriyo." Sidoo kale xataa waxaa jira axaadiista qaar oo markaa tilmaamaya, axaadiista qaar oo markaa sheegaya waqti intuu rasuulku waxay kusoo degay saxaabada markaa uu rasuulku uu furo oo uu yidhi: "Waxaad iigu yeedhaan Zayd, iigu yeedhaa, waxaadna ku dhahdaan wixii aad wax ku qori jirtayna soo qaado." Sidoo kale sababta labaad ee marka ay Zayd ugu doorteen, Zayd waxuu ka mid ahaa saxaabada yar ee farakutiriska ah ee Qur'aanka oo dhan min bilow ilaa dhammaad wada xifdisanaa. Anas bin Maalik oo khaatimkii rasuulka ahaa ayaa markaa waxa uu soo warinayaa oo Anas uu leeyahay: wakhtigii uu rasuulka uu noolaa afar saxaabi ayaa Qur'aanka oo dhan wada xifdisanaa min bilow ilaa dhammaad, xataa aayadaha wakhtigaa soo dega ee markaa soo dega isla markadaba qoran jiray, markaana xifdin jiray. Afartaas saxaabina waxay kala ahaayeen Ubay ibnu Kacab oo sidoo kale dabcan saxaabi weyn ahaa, saxaabiga labaadna wuxuu ahaa Mucaad ibnu Jamal, ka saddexaadna Zayd ibnu Thaabit, ka afraadna Abu Zayd.
Oo markaa mawaalida ka mid ahaa. Afartaa saxaabina waxaa ugu da'yaraa Zayd ibnu Thaabit. Sidaa darteed dabcan Abubakar iyo Cumar iyagoo markaa awoodi karayay raggaa kaleba inay u dhiibaan, sababtay haddana wiil qofkii ugu da'da yaraa ay ugu dhiibeen waxaa weeye dabcan maadaamuu raggaa kale markaa uu ka yaryahay, ka wakhti badan yahay, ka awood iyo energy badan yahay. Sidoo kale waa qodobka ugu muhiimsane uu ka xifti sarreeyo Zayd ibnu Thaabita. Isaga laftiisuna waxa uu soo warinayaa wakhtigii uu rasuulku uu yimid magaalada Madiina, markuu rasuulku uu soo galay, inuu markaa isagu uu 11 jir ahaa. Wakhtigaana Zayd waxau yidhi: anigoo sidaa u yar ayaa markaa qabiilkaygii ayaa waxa ay dooneen inay aniga igu faanaan. Markiina rasuulka la i keenay, waxayna markaa ku dhaheen: "Rasuul Allow, wiilkan yagan yari waxuu xifdsan yahay 17 suuradood oo Qur'aanka ah ayuu xifdsan yahay." Rasuulkuna markaa wuu iga dhegaystay, 17kii suuradoodna rasuulka hortiisa ayaan ku akhriyey. Rasuulkuna wakhtigaa markaa aad buu Zayd ugu farxay, taasoo markaa ka dhigan dabcan Zayd ibnu Thaabita rasuulkuna xataa imaninba Madiine ka hor inuu markaa Qur-aan sidaa u badan inuu sii xifdsanaa. Sidoo kale bal qiyaas, markii koobaad ee rasuulku Madiine uu soo galay, wixii koobaad ee rasuulkii Zayd isku xidhay ee ay ku saaxiibeen ay ku heshiiyeen muxuu ahaa? Qur'aanka ayuu ahaa. Sidoo kale waa marka saddexaadee Zayd ibnu Thaabita wuxuu goobjoog u ahaa oo uu la joogay rasuulka markii u dambeysay ee rasuulku markaa Qur'aanka uu la khatimayay Jibriil. Wakhtigaasna Zayd xaadirba ayuu ahaa. Arrintanina dabcan waa qodob muhiima, sababtoo ah hadda Zayd ibnu Thaabita waxa uu markaa kala garanayaa aayadaha la nasakhay iyo kuwaan la nasakhin ayuu kala garanayaa. Halkaana runtii waxaa inooga baxayaa in saxaabadu in markaa doorka ay ciyaarayeen dhammaantood inuu wada kala duwanaa, oo waxaad arkaysaa saxaabada qaar aad iyo aad ugu caanbaxay oo caan ku ahaa xagga xadiiska, sida Abu Hureyra iyo Ibnu Cumar oo kale. Sidoo kale waxaa jiray saxaabo fiqiga lagu yaqaanay, tusaalahaan oo kale Mucaad oo kale. Waxaa jiray sidoo kale saxaabo deeqsinimo iyo gacanfurnaan lagu yaqaanay, sida Cuthmaan oo kale. Waxaa jiray saxaabo jihaadka iyo markaa lagu yaqaanay, sida Cali bin Abi Taalib oo kale. Sidoo kale waxaa jiray saxaabo tafsiirka lagu yaqaanay, Ibnu Cabaas oo kale. Sidoo kale waxaa jiray saxaabo Qur'aanka iyo markaa qaabka u akhrinayaan iyo marka aqoonta Qur'aanka u leeyihiin iyagana lagu yaqaanay, sida markaa Zaydkan oo kale. Haddaba Abubakar iyo Cumar markay Zayd sidaa ugu dooreen, Zayd markii hore xogaa uu ka cagajiiday, waxa una yidhi: "Hawshan sidee baan u qaban karaa?" Zayd laftiisuna beri dambe uu marka arrintan uu ka sheekeynayey waxa uu yidhi: "Maalinta Abubakar iyo Cumar shaqaday ii dhiibeen, adeegeeda iyo mas-uuliyadda aan dareemay waxa iiga fududaan lahayd haddii ay odhan lahaayeen 'Buurta halkaa ka qaado, halkaa gee,' ayaa iiga fududaan lahayd." Intaa kadibna Zayd waxa uu bilaabay inuu markaa Qur'aanka oo dhan soo ururiyo oo markaa hal meel uu ku soo ururiyo. Zaydna waxa uu yidhi: "Qur'aanka waxaan doonay markaa inaan ka soo ururiyo laabaha saxaabada iyo sidoo kale meelaha uu Qur'aanku uu ku qoran yahay." Una fiirso, dabcan wakhtiga Qur'aanka waxaa lagu qori jiray xaabada, looxyaha, dhagaxaanta, harkaha geela, waxyaabahaasa lagu qori jiray, sababtoo ah dabcan waraaqadu wakhtiga maysan jirin, balse dunida oo dhan wakhtiga waraaqadu maysan ka shaqayn jirin. Wakhtigana dunida oo dhan keliya wax waraaqad u dhigma Jayna unbaa laga isticmaali jiray, laakiin caalamka kale dabcan waraaqada muusan aqoonin. Sidoo kale Zayd waxa uu yidhi, isla maalintaasna Cumar bin Khadaab ayaa masaajidka ka kacay, waxa uuna yidhi: "Qof walba oo wax Qur'aana rasuulka ka bartay ha u keeno Zayd." Dadkiina ogeysiiska markii la siiyey, qof kastaaba markaa wixii Qur'aana uu hayay ayuu markaa uu keenay. Weliba saxaabi walba oo markaa aayado Qur'aana keenaya oo laga qorayo, sidoo kale saxaabiga waxaa lagu dhaarinayay inuu toos uga qortay rasuulka sal slam ama inuu intuu meel kale uu kasoo qortay uu rasuulka uu ku dul akhriyey. Aayad kastana markii uu sito uu qorayey, ama qof kasta oo markaa aayado Qur'aana laga aqbalayo, laba makhraati ayaa laga doonayey. Labada makhraatina waxay ahaayeen inuu qof kastaaba aayadaha uu wato ama suuradaha uu wato iyagoo qorana waa inuu keenaa. Sidoo kale waa in la helaa qof kale oo markaa xifdisan. Sidoo kale runta u fiirso, waxyaabahan oo dhan iyo waxaan oo dhani iyo markaa qaabkan dadka wax loogu qorayaa xilliga dhacday isweydii. Xilliga dhacday waa isla sanadkii uu rasuulku u dhintay, isla sanadka gudihiisii ay dabcan arrintan ay arrimahani ay wada dhacayaan. Arrintanina runtii waa arrin aad iyo aad u cajiiba, arrin mucjiso ana weeye in markaa isla sanadkii uu rasuulku u dhintay in Qur'aanka oo dhan lasoo ururiyo, hal meela markaa lagu wada qoro. U fiirso arrintan oo waqtigii uu rasuulku uu noolaa aana suurtageli lahayn. Haddii ay lacala dhowr sano oo ay kasoo wareegi lahayd oo sanado badan ay kasoo wareegi lahaayeenna, inay waxyaabo kala dhici lahaayeen baa laga yaabaa. Laakiin isla sanadkaa uun oy weliba saxaabadii waaweyneed oo dhan dhammaantood ay wada noolaayeen ayaa Ilaahay waxa uu qadaray in Qur'aanka markaa sidaa loo soo ururiyo, halkaa meela markaa lagu wada qoro, weliba lagu soo ururiyo oo lagu qoro qaabkii orjinaalka ahayd ee qadiimka ahayd ee ay uga soo baxday afkii rasuulka sal ly salam. Sababtoo ah waa inagaan arkaynaa qof kasta oo aayada keenaya waxaa laga xaqiijin.
In aayadahan uu qofkani uu wadaa inuu rasuulka toos uga yeedhsaday oo rasuulka uu toos uga qortay, ama intuu qof kale uu kasoo qortay uu rasuulka uu ku dul akhriyey, rasuulkuna marka uu ka saxay. Arrimahan oo dhanna runtii markaad qiimayso, waxaa kuu muuqanaysaa xaqiiqanimada aayadda Qur'aanka ah ee Ilaahay uu ku leeyahay: "Innaa naxnu nasalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Dunidana dabcan kama jiro kitaab diimeed u dhigma Qur'aankeenna, balse xataa kusoo dhow oo wax yar xataa ka gaadhi karaya dabcan dunida maanta kama jiro. Isla saasoo kale bal Baybalka maanta ka garab dhig. Baybalka Old Testamentka markaad eegto, dabcan cidda qorta iska dhaafe, wakhtiga la qoray iyo taariikhda la qoray ayaan xataa aan la garanaynin. Sidoo kale Baybalka New Testamentka markay timaado, wakhtiga la qoray waa wakhti Nebi Ciise calayhi salaam ay kasoo wareegtay ugu yaraan 90 sano. Qarni markii Nebi Ciise kasoo wareegtay ayaa dabcan la qoray. Sidoo kale raggan New Testamentka loogu magacdaray, Matthew, Mark, Luke iyo John, yay yihiin? Cidda yihiin dabcan lama garanayo, magacooda oo keliya unbaa la garanayaa. Sidoo kale bal diimaha kale iyo kutubtooda bal eeg. Tusaale ahaan Bhagavad Gita, Vedaska Hinduuga, Buudistaha, cidda qortay iska dhaafe, xataa qarniga la qoray iyo wakhtiga la qoray ayaan xataa aan la garanaynin. Waxyaabahaasoo dhan iyo kutub diimeedkaasoo kale oo dhan markaad barbar dhigto Qur'aanka, dabcan waxaa ku muuqanaysa inaysan gebi ahaanba xataa iska soo og dhowaanaynin. Halka inagu aynu garanayno wax kale iska dhaafe, qof walba magaciisa iska dhaafe, qof walba iyo xataa taariikh nololeedkiisa oo dhammaystiran. Haddaba Zayd ibnu Thaabita waxa uu yidhi: Qur'aankii ayaa markaa aan sidaa usoo ururiyey, saasaan markaa aan soo ururiyey dhammaan Qur'aankii oo dhanna hal meel baan markaa isugu wada keenay. Ilaa markii u dambeysay aan raadinayay, buu yidhi, laba aayadoo Qur'aanka ka mid a oo marka anigu aan garanayo, laakiin aan markaa shardigii adkaa aan u dhigtay ee ahaa aayad kasta oo la ii keenayo waa inuu qofka uu laba makhraati uu u keensadaa. Maadaama shardiga adag aan isku xidhay, laba aayadood oon markaa anigu aan maskaxda aan qalbiga ku haysto oon garanayo ayaan raadinayay markaa cid ii keenta. Labada aayadoodna waxay ahaayeen markaa labada aayadood ugu dambeeya Suuratu Tawba, labada aayadood oo kale ah: "Laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim, fain tawallow faqul xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa hu calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim." Labada aayadood oon anigu aan qalbiga ku hayay ayaa markii u dambeysay, labada aayadoodna waxaa ii keenay saxaabiga la odhan jiray Khusayma ibnu Thaabit al Ansaari. Markii dambena Khusayme markaa labada aayadood waxaa uga makhraati kacay Cuthmaan ibnu Cafaan. Labadii aayadoodna sidii ayaa markaa yaan halkii u geliyey, sidaana markaa Qur'aankii waan ku dhammaystiray. Sidoo kale saxaabiga markii u dambeysay labadan aayadood keenay ee Khusayma, sidoo kale waxaa jira xadiis aad iyo aad u xiiso badan oo isaga ku saabsan. Xadiiskaasina markaa Sunan Abu Daawuudka ayuu ku jiraaye. Maalin uu rasuulku sal slam uu nin reer baadiye ah neef geela uu ka iibsanayey ayuu rasuulku sal slam ninka ayuu lacagta siiyey. In yar kadibna waxay ahayd ninku inuu neefka geela ah oo rasuulka uu siiyo ayay markaa ahayd. Laakiin maadaama ay ninka reer baadiye ah iyo rasuulka keliya maadaama ay ahaayeen, ninka reer baadiye ahaa ayaa wuxuu isku dayay inuu rasuulka khiyaameeyo. Waxa uuna ku yidhi markaa: "Maxamedow, lacagteeda isii," buu ku yidhi. Rasuulkuna wuxuu ku yidhi: "Sunay lacagta ku siiyey." Ninkii markaa wuu dafiray. "Lacagta madan isiinin, lacagta isii," buu yidhi. Iyagoo markaa sida isku haysta, rasuulkuna uu ku leeyahay "Lacagtii waan ku siiyey," ninkii reer baadiyahana uu leeyahay "Lacagta madan isiinin," ayaa Khuseyme ayaa yidhi: "Aniga ayaa makhraati ka ahaa inuu rasuulku lacagta ku siiyey." Ninka reer baadiyaha ayaa markaa isku naxay. Neefkii geelana markaa rasuulka ayuu siiyey. Ninkiina markaa sidii buu ku tegey. Markii dambe ayuu rasuulku markaa Khuseyme la yaabay uu ku yidhi: "Khuseymow, meesha maadan joogine, sideebaad maragga aad iigu furtay ood u tiri waan arkaya inuu rasuulku lacagtii uu ku siiyey?" Markaasuu Khuseyme yidhi: "Yaa Rasuulallaahi, waxaanu kugu aaminay oonu marag ka nahay inuu Ilaahay uu waxyi kugu soo dejiyo. Sidaa darteed ma waxaanan aaminaynin oonu ka shakinaynaa inaad ninka reer baadiyaha aad lacagta siisay?" Markaasuu rasuulku sal slam Khuseyme aad ula yaabay. Maalintaana rasuulku waxa uu yidhi: "Makhraatiga iyo marakaca Khuseyme wuxuu u dhigmaa laba nin makhraatigooda." Arrintaasoo runtii cajiiba oo Khuseyme oo keliya khusaysa. Sidaa darteed maalintan Zayd ibnu Thaabita uu markaa labada aayadood uu Khuseyme keliya uu ka helay, dabcan xataa xadiiskaa kale ayaa Khuseyme marag ugu filaan lahaa. Sidoo kale arrinta kale cajiibka ah ee markaa qisadan inooga baxaysa waxaa weeye, Zayd ibnu Thaabita isaga laftiisu dabcan xaafid ayuu ahaa, wuxuuna awood u yeelan karayay in Qur'aanka oo dhan inuu markaa maskaxdiisa uu ka qoro ayuu markaa awood u yeelanayay. Haddana saasay tahay, xifdigiisii iyo maskaxdiisii dabcan muusan ku kalsoonaanin. Isagoo Qur'aanka xifdsan ayaa haddana aayad walba oo loo keenayo dabcan shuruudaha adag buu u dhigay iyo in markaa makhraatayaasha faraha badan loo keeno. Sidoo kale xataa u fiirso, maadaama isagu waxyiga uu qori jiray, qoraalada ugu badan ee Qur'aanka laga hayo cidda haysaa waa ayo? Dabcan waa isaga laftiisa, ilaan isaga Qur'aanka rasuulka u qori jiray. Haddana saasay tahay, qoraaladii isagu uu qori jiray Dabcan muusan ku kalsoonaanin ee waxa uu shardi ka dhigay in markaa qoraallo ay saxaabada kale sameeyeen oo laga maqhraati kacay in loo keeno ayuu shardi ka dhigay. Sidoo kale runta u fiirso, maalinta Qur-aanka halkaa lagu soo ururiyey dabcan ma jirin hal aayad oo markaa la isku qabsaday oo laleeyahay aayaddan Qur-aanka mayna ku jirin, iyo aayad kale oo laleeyahay oo saxaabi leeyahay aniga aayadaydii iyo aayaddii aan qortay ayaa laga tegay oo Qur-aanka laguma darin laleeyahay. Dabcan oo sidaa la isku qabsanayo hal mar ha noqotee laba qof xataa iskuma khilaafin. Sidaa darteed markii koowaad ee Qur-aanka oo dhan hal meel lagu soo wada ururiyey, dabcan kama dhignayn sidan maanta Qur-aankan aynu hayno oo kale inuu saasoo kale ahay oo warqad uu ku qoraa, sababtoo ah qarnigan ay hadda ay saxaabada ku jiraan qarniga ka dambeeya markaasay waraqadu dabcan muslimiinta ay soo gaari doontaaye. Laakiin wakhtiga waxaa lagu qoray waxyaabo kale oo sidii tusaalahaan oo kale haragoo kale ah ayaa markaa lagu qoray. Maadaama markaa waxyaabahaas haragoo kale ah maadaama lagu qoray, dabcan ma noqonayo kitaab yaroo markaa fudud oo markaa sidaa laisugu dhejinayo, laakiin muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa kitaab weyn oo markaa la isdul saarsaarayo ayuu noqonayaa. Halkaas ayuu markaa ka yimid magacan musxaf ah, halkaas ayuu markaa uu ka yimid kitaabka weyn haddaba ee Qur-aanka oo dhan uu ku dhammaystiran yahay. Dabcan wakhtigii markaa khilaafada uu Abubakar waayey, Abubakar gurigiisa ayuu ooli jiray. Markii dambe ee Abubakar u dhintana, dabcan waxa uu ku wareegay markaa musxafkaasi Cumar bin Khadaab ayuu ku wareegay. Wakhtiga Cumar bin Khadaabna, markii Cumar bin Khadaab la tooriyeeyey ee uu sii dhimanayey, maadaama Cumar bin Khadaab uu magacaabay lix qof, uu yidhi lixdiinaasi intaad tashataan waxaad iska soo saartaan qofkii khaliifka noqon lahaa. Lixdaa qof markaa wada tashigoodiina, maadaama uu yaro dheeraado oo dhowr cosho uu qaatay intii la go'aaminayey qofka markaa qofka saddexaad ee khaliifka noqon doona, ayaa musxafkii waxaa sii qaaday Cumar gabadhiisa ahaydna markaa hooyadan Xafsa. Xafsana Ilaahay ka raal noqday si aad iyo aad u daran ay markaa kitaabka u ilaalin jirtay. Wakhtiga haddaba uu khilaafada uu qabtay Cuthmaan ibnu Cafaan, maadaama uu wakhtiga dowladda islaamku ay markaa aad iyo aad u faaftay, islaamkii meelo fara badan u gaadhay, dadyo badan oo markaa muslimiina oona carabiga ku hadal maadaama islaamkii uu gaadhay, waxaa la go'aansaday in qaabka Qur-aanka loo akhrinayo iyadana markaa la rasmiyeeyo oo la dejiyo. Markaa dambe haddaba ee Cuthmaan uu doonayey in Qur-aanka markaa uu u qoro qaab dhammaan dadka oo dhan ay u wada akhrin karayaan, ayaa Cuthmaan waxa uu yidhi markaa waa in lasoo qaadaa oo la ii keenaa kitaabkii Abubakar. Markaas Xafsa loo tegey. Xafsana markaa waxa ay tidhi, iyadoo markaa weli sii ilaalinaysaa, waa inaad ii dhaarataan in marka aad ka qorataan eed marka aad dejistaan inaad ii soo labicinaysaan kitaabkan, waa inaad ii dhaarataan. Sidiina dabcan waa loo sameeyey. Runta u fiirsan markaa labada ujeedo ee markaa loo kala qorayey kitaabkii Abubakar iyo markaa musxafkii Cuthmaan, maqsadkooda ayaa kala duwanaa. Abubakar sababtuu u qoray waxay ahayd si uusan Qur-aanku u lumin. Cuthmaanna sababtuu marka dambe uu u laba qoray waxay ahayd in qaabka Qur-aanka loo akhrinayo la wada saxo, gaar ahaan dadka aan Carabta ahayni inay si saxa oo isku wada mid ah inay Qur-aanka u wada akhriyaan ayuu doonayey. Musxafka Cuthmaan oo markaa dabcan faahfaahsan oo dhammaystiran waxaynu ku gaari doonaa markaa wakhtiga aynu marno khilaafada Cuthmaane. Wakhtigeennan iyo casrigeennana musxafyada qadiimka ah ee aynu hayno waxaa ka mid ah sideedda musxaf ee Qur'aan ee ugu qadiimsan. Dabcan haddana waxaa laga yaabaa qofka inuu is dhaho maxaa faa'iido ku jirta kitaab musxaf oo qadiima oo waqti hore la qoray oo Qur'aana, maxaa faa'iido ku jirta laga yaabaa qofka inuu isweydiiyo. Dabcan faa'iida ugu weyn ee uu leeyahay waxaa ka mid ah, gaar ahaan weliba waqtigeennan iyo casrigeennan, qarnigeennan marka 21aad, dadyowga noolba ee ama muslimka xataa aan ahayn ee dadyowga kale ah, waxaad moodaa inay nool yihiin casri wax itusoo itaabsii mooyaane inaysan wax kaleba aysan aaminaynin oo aysan rumaynaynin. Saa darteed haddaba musxafyadan saad ku arki doontaan, musxafba musxafku kasii qadiimsan yahay. Mar kasta oo adduunyada la helo madaxfyada lagu soo bandhigo, waxay ka dhigan tahay kalsoonida lagu qabayo islaamka iyo Qur-aanka iyo Qur-aanka inuu sax yahay ayaa markasta ku badanaysa dadowga kale aana muslimiinta ahayn. Inagoo haddaan muslimiin nahay waan aaminsanahay Qur-aanku inuu yahay dabcan hadalkii Ilaahay yahayna sidii Nebi Maxamed sal slam loogu soo dejiyey. Laakiin dabcan dadowga kale aana muslimiinta ahayn ee gaalada ahay, iyagu dee haddii lagu dhaho tusaalahaan Qur-aanku hadalka Ilaahay ma aaminayaan. Laakiin marka lagu qanciyo oo la dhaho musxafkan yaa lasoo helay ama god baa laga soo faqay ama meel baa laga helay, marka taariikhdiisa dib loo baadhay ee qalabkan wax lagu eego lagu fiiriyana, waxaa la ogaaday musxafkan in la qoray waqtiga iyo waqtiga, waqtigii Nebi Maxamed noolaa, waqtigii saxaabada noolaa, waqtiga Qur-aankii la qoray iyo Qur-aankan maanta yaalaana waa isku mid marka la dhaho. Dabcan qofka gaalka ah kalsooni dheeraada oo Qur-aanku uu ku kalsoonaanaya ayaa gelaysa. Saa darteed haddaba musxafyadan aynu hadda halkan ka arki doono sideedan marka say u soo kala horeeyaan ayay u kala qadiimsan yihiin. Micnaha ka ugu dambeeya ayaa ugu qadiimsan, meeshuu yaallo, xilliga la qoray, sida lagu ogaadana xagga dambe aynu ka ogaan doonaa. Sidoo kale dabcan haddaan in yaroo kale oo ka baxsan markaa mawduucinan aan kusoo daro, waxaa nasiib darro ah dhammaan musxafyada qadiimka ah saynu ku arki doono xagga dambeba intooda ugu badani, bal xataa kuwa ugu qadiimsan dhammaantood Wadamada muslimiinta ma wada yaalaan, waxay wada yaalaan jaamacadaha reer galbeedka ayay wada yaalaan. Waxaa laga yaabaa qofku in hadda isweydiinayo kitaab musxafa oo qadiima oo markaa qarnigii toddobaad, sideedaad, sagaalaad, tobnaad la qoray, ama xataa waqtigii saxaabada noolaayeen kitaab qur'aan la qoray haddii la heli karayaba, maxaa geeyey wadamada reer galbeedka iyo jaamacadaha? Qofku inuu isweydiiya laga yaabaa. Dabcan sababo badan baa keeni kara. Sababta ugu weyne waxa weeyaan waqtigii uu gumaysigu dhacay ee markaa gumaysigii wadamada muslimiinta ay isxoreynayeen ee markaa reer galbeedku ay sii baxayeen ayaa waxyaabihii faraha badnaa ay bililiqaysteen ay sii qaateen ayay markaa kutubtan musxafiyadan qadiimka ahina ay markaa ay kamid yihiin. Marka sida xagga dambe ka arki doono, aynu ka arki doono, markaad aragto kitaab qadiima oo markaa tusaale ahaan Jarmalka, Ingiriiska meelaha yaala, hala yaabin oo soo maxaa halkaa geeyey. Waxaa geeyey dabcan waxyaaba fara badan. Mid kamida ka ugu badan ah barkii ay gumaysiga ay markay sii baxayeen ayay sii bililiqaysteen. Saa darteed mawduuceena aanu galo. Musxafka u horeeya ama musxafka sideedaad ee markaa ugu qadiimsan aynu soo qaadan doonaa waa kitaab qur'aan oo la yidhaahdo Qur'aankii Bilowga ahaa. Dabcan waana kitaab qur'aan ah oo dhammaystiran, laguna qoray qaabka markaa farta kuufiga lagu qoray. Kitaabkaasna markaa waxaa lasoo bandhigay oo la qoray qarnigii sagaalaad dhammaadkiisii ama bilowga qarnigii tobnaad baa la qoray. Runtii una fiirso, Nebi Maxamed sal slam dabcan bartamihii qarnigii lixaad buu noolaa. Kitaabkan loo yaqaano kitaabka buluuga ana dabcan waxaa cajiibka ka dhigaya waxa weeye xaggiisa dambe waa buluug, farta wax lagu qorayna waa far dahabiya. Kitaabkanina dabcan taariikhda miilaadigu 1300 markii ay maraysay ayuu kitaabkani Tunuusiya yaalay. Laakiin dabcan kitaabkan ciddii qortay culimmada aragtiyo kala duwan bay markaa ka qabaan. Culimmada qaar waxay dhahaan kitaabkan waxaa la qoray wakhtigii dowladdii Cabaasiyada, gaar ahaan wakhtigii dhimashadii iyo geeridii Haaruun Rashiid. Kitaabkaasna waxaa wakhtiga lagu soo saaray Iiraan ayaa lagu soo saaray. Culimmada qaar waxay dhahaan maya, kitaabkan Tunuusiya dhexdeeda ayaa lagu qoray wakhtigaa. Laakiin dabcan qaab taariikhiyana marka kitaabka loo qiimeeyo, waxaa la yidhahdaa kitaabka markii la qorayey teknolojiga loo isticmaalay iyo qaabkii loo qoray waa qaab u eg qaabkii loo qoray beebelkii loo yaqaanay beebelkii kaafaha ee markaa ee Spain lagu qoray, halkaasoo laga qaadan karayo malaha kitaabka qur'aanka ana isla Spain baa lagu qorayo xagga Andalusiya, maadaama waqtiga dowladdii Andalusiya islaamku ay halka ka talinaysay, malaha kitaabkan waqtiga halkaasaa lagu qoray. Taasaana dabcan macquul u ah haddii halkaa Spain ama Andalusiya lagu qoray inuu markaa usoo gudbi karayo xagga iyo Tunuusiya, maadaama dabcan xad ahaan ay isu dhow yihiin. Kitaabkaasna qayb ka mid ihi maanta waxa uu yaalaa guri Tunuusiya ku dhex yaalla ayaa qayb ka midii uu yaalaa. Sidoo kale qayb kale oo kamid ahina waxa uu yaalaa museum ama madxaf xagga iyo Maraykanka, gaar ahaan New York yaalla ayuu qaybtiisa kalena uu yaalaa. Musxafka toddobaad ama kitaabka toddobaadna waa kitaabka loo yaqaano Samarqandi Qur'aan. Kitaabkanna wakhtigii la qoray taariikhdiisu markaa waxay u dhaxaysaa intii u dhaxaysay taariikhda miilaadigu markay maraysay 700 ilaa 900 intii u dhaxaysay ayaa markaa kitaabkan qur'aanka ana la qoray. Qaabka u qoran yahayna waa qaabka farta kuufiga, taasoo ka dhigan in kitaabkan markaa lasoo daabacay wakhtigii dowladdii Cabaasiyada, dabcan ku beegan bartamihii qarnigii sagaalaad. Kitaabkanina asal ahaan Samarqanda ayuu ooli jiray ilaa markii dambe ay dabcan Ruushyaanku ay halkaa ka soo qaadeen 1869-kii. Markay Ruushku soo qaateenna, markii dambe Midowgii Sofiyeed ayaa markaa iyaga oo doonaya inay muslimiinta reer Samarqanda inay markaa weji ka diyaarsadaan ay markaa kitaabkii usoo laba celiyeen. Dabcan labada musxaf ee hore aynu soo sheegnayba labadooduba kitaab qur'aan oo dhammaystiran oo qur'aanku bilow ilaa dhammaad uu ku wada yaallo ma ahayn, laakiin qaybo qur'aanka ka mid a ayaa dabcan labadaba ku yaalay. Laakiin haddaba kaalinta lixaad kitaabka ku jira waa kitaabka keliya ee ugu qadiimsan, kaasoo qur'aanka oo dhani uu markaa uu ku wada qoran yahay, waxaana loo yaqaanaa Tobkaabi Qur'aan. Waana kitaab qur'aana oo maanta dabcan Istanbul ama Turkiga maanta laga helayo. Sidoo kale isla kitaabkan qaybo kale oo markaa isaga kamid a oo isagu uu leeyahayna isla Sacuudigana maanta waa laga helaa. Kitaabkana laftiisu asal ahaan dabcan xagga iyo Sacuudiga, gaar ahaan Maka, ayuu markaa ooli jiray, laakiin berigii dambe ee dagaalkii koowaad adduunka u qarxay, haddana carabtii halkaa Sacuudiya Carabiya degi jirtayna ay markaa ay kacaanka ay ku sameeyeen oo ay ku mudaaharaadeen dowladdii Cusmaaniyada, ayaa wakhtiga haddaba qalalaasuhu u dhacayay ayaa markaa qur'aanka kitaabka inta halkaa Madiina laga soo qaaday ayaa markaa waxaa la keenay Istanbul baa wakhtiga qur'aankaasoo dhammaystiran halkaasaa la keenay. Ilaa maantana dabcan Istanbul buu yaalaa. Kitaabkanna wakhtigii la qoray wuxuu ahaa markaa bartamihii qarnigii sideedaad buu ahaa. Musxafka shanaadna waxa weeye waa kitaabka qur'aanka ee loo yaqaano BL OR 2165.
Macnaha koodhkaasuu leeyahay oo macnaha markuu madxafka yaallo halkaasoo kale, gaar ahaan kitaabkan hadda wuxuu yaallaa marka librariga British ku yaallaa xagga muxuu UK. Marka waxaa ka dhigan tahay magacaas iminka markaad madxafka tagto koodhkaasaad ku raadinaysa haddaad rabto inaad kitaabkan aad soo aragto oo soo daawato. Marka koodhkaasuu leeyahay waa BLOR 2165. Kitaabkanna waxaa la qoray waqtigii khaliifkii saddexaad ee dowladdii Umayidiinta, taariikhdu markay maraysay 710-kii. Kitaabkana 57% Qur-aanka oo dhan baa ku wada qoraa, waxauna u qoraa markaa farta Xijaasiga. Kitaabkanna dabcan Britishku asal ahaantiisii Masar bay ka soo qaadeen. Dabcan haddaad isweydiiso siday kusoo qaadeenna, qaybo badan oo ay soo biliqaysteen, qaybo kamidana markaa way iibsadeen, maadaama dabcan hadda kutubta sidan oo kale ah madaxfyada marka la kala iibsanayo malaayiin dollar la kala siisto. Musxafka sideedaadna magaciisa waxaa la yidhaahdaa Barisino Petropolitanus, waana kitaab qur'aana oo maanta ee Baris Faransiiska yaala. Isla saasoo kale kitaabkanna dabcan Masar baa laga soo qaaday waqtigii Napoleon uu Egypt markaa kusoo duulay. Dabcan waqtigaasoo ahayd waqtigii caalamul islaami uu gumeysiga uu ku bilaamayey. Waqtigaasa markaa kitaabkan gaar ahaan masjidka Qamar ibnu Caas ee markaa Fustaad Egypt ku yaala ayaa laga soo qaaday. Kitaabkanna Qur-aanka marka laba loo qaybiyo qayb kamida ayaa ku taala 118 marka page maaha, laakiin page baa la odhan karaa, micnaha 118 isku laab oo Qur'aan oo sidan oo kale ah ayaa marka laga hayaa, taasoo dabcan ka dhigan in Qur-aanka marka laba loo qaybiyo qayb kamida laga helayey. Kitaabkana sidoo kale farta Xijaasiga ayay markaa ay ku qorayd. Sidoo kale kitaabkana markaa bilowga qarnigii toddobaad ayaa markaa lasoo daabacay oo lasoo saaray oo la qoray macnaha. Musxafka saddexaadina waxaa la yidhahdaa Tübingen Fragment Qur'aan baa la yidhahdaa. Isagana dabcan saasoo kale markaa Jarmalka ayuu yaalaa. Kitaabkan isna waxaa la qoray intii u dhexaysay 600 iyo markaa 650-kii ilaa 600 ilaa 75-kii, 675-kii markaa miilaadiga. Runta una fiirso, markii la leeyahay 650-kii ilaa 675-kii miilaadiga, dabcan waa waqti aad iyo aad u qadiima, sababtoo ah Rasuulka sal slam wuxuu dhintay taariikhda miilaadigu 632 markii ay maraysay, taasoo dabcan ka dhigan kitaabkan qaybta yar laga helay ku dhowaad 20 sano geeridii rasuulka kadib baa la qoray. Saasoo kale kitaabkan saddexaad markaa Tübingen Qur'aan isagana markaa 77 ee isku laab oo kale ayaa laga helay, macnaha 77 muxuu ah xidhmo oo qormo oo page lama odhan karo, laakiin page oo kale tusalaan haddaan xaggeena ka qiyaas qaadano page oo kale ah ayaa markaa isagana maanta ilaa maanta laga hayaa oo madxafka Jarmalka ku yaala ee Tübingen ayuu markaa yaalaa. Kitaabkanna waxaa ku qoran inta u dhaxaysa oo markaa si toosa ay ugu wada qoran tahay laga bilaabo Suuratu Israa laga bilaabo ilaa Suura Yaasiin inta u dhaxaysa. Dabcan u fiirso, waa in aad u badan. Suuratu Israa oo ah dabcan suuradda 17aad ilaa Yaasiin suuradda 36aad, intaasoo dhan baa markaa ku yaala oo ka dhigan ku dhowaad ilaa 5 jus ayaa markaa ku qoran. Saasoo kale kitaabkana markaa qarnigii 19aad ayaa markaa Dimashq laga soo qaaday, sidaana markaa Jarmalka uu ku tegey. Musxafka labaadna waxaa la yidhaahdaa Sanca Manuscript, waana kitaab dabcan aad iyo aad u xiiso badan, waxaana laga helay Sanca ama Yeman ayaa markaa laga helay. Kitaabkana dabcan ee masaajid weyn oo markaa Sanca ku yaala oo la doonaya in dib loo dhiso ayaa markaa yaa laga dhex helay. Waqtigii la helayna taariikhdu waxay ahayd 1972-dii. Waqtigaana markaa masaajidka weyn ee Sanca waxaa laga helay kitaabka Qur-aanka ah iyo sidoo kale 12,000 oo documents oo kale ayaa waqtigaa laga helay. Musxafka Sancana dabcan waxaa ku qoran markaa Qur-aanka marka laba loo qaybiyo qayb ka mid a ayaa markaa ku wada qoran. Kitaabkanna isna markii la baadhay waxaa la ogaaday ku dhowaad in la qoray taariikhdu markay maraysay 670-kii miilaadiga. Runtii u fiirso, waa waqti geeridii rasuulka ilaa 40 sano ay markaa kasoo wareegtay, waana waqti saxaabadii rasuulku ay noolaayeen. Kitaabkana markii la baadhay waxaa la ogaaday in kitaabkan la qoray intii u dhexaysay 617-kii ilaa 647-dii miilaadiga, taasoo markaa ka dhigan oo aad iyo aad ugu dhow in kitaabkan la qoray waqtigii uu Nabi Maxamed sal slam uu sii dhimanayay ama waqtigu sidaa u dhintay ay markaa in yar dhowr sano kasoo wareegtay geeridiisii in la qoray. Kitaabkanina sababta uu aadka iyo aadka ugu xiisa badan yahay waxaa weeye markii markaa iskaanka laga qaaday ee markaa sida aadka u daran loo qiimeynayey ee xoogga loo firfiirinayey, waxaa lagu arkay in kitaabkani uu ka kooban yahay laba qaybood oo marka la isku dul qoray. Labada qaybood ee la isku dul qorayna marka labadaba iskaanka laga qaaday ee si fiican loo akhriyey, waxaa la arkay in qaybta sare ay waafaqsan tahay Cuthmaan bin Cafaan qaabkii uu Qur-aanka u qoray inay markaa waafaqsan tahay, qaybta hoosena inaysan markaa qaabkii uu Cuthmaan bin Cafaan u qoray inaysan waafaqsanayn. Sidoo kale kitaabka waxaa sii raacsanaa magac saxaabi ayaa sii raacsanaa, taasoo ka dhigan kitaabkan asal ahaan nin asxaabiya ayaa markaa iska lahaa. Markii horena wuxuu qofka asxaabigaasi uu u qortay qaabkii saxaabada ay Qur-aanka u qoran jireen. Markii dambese maadaama uu Cuthmaan dabcan ummadda u soo jeediyey in hal nooc oo keliya in dhammaan Qur-aanka loo wada qoro.
Markii dambe ee amarka Cuthmaan soo laba baxayna in markaa la waafaqay oo markaa kitaabkii haddana dib loo laba ekeysiiyey qaabkii uu markaa Cuthmaan bin Cafaan uu soo saaray in markaa loo laba qoray. Dabcan taariikhda Cuthmaan bin Cafaan, qaabku markuu Qur-aanka uu qorayay iyo siduu u qoray iyo markaa tashigii faraha badnaa iyo taariikh aad u xiiso badan oo ku saabsan Cuthmaan bin Cafaan iyo qaabka Qur-aanka u qoray, iyadana insha Allahu iyada waxay u qalantaa in muuqaal gaara laga sameeyo mustaqbalkeenu insha Allah, iyadana muuqaal gaara kasoo sameyn doonaaye. Sidaa darteed kitaabkan markaa Sanca Manuscript sababta cajiibka kasii dhigaysaa waxa weeye taariikhda dabcan waxaa ku xusan waqtiga Cuthmaan bin Cafaan uu amarka soo saaray in Qur-aanka markaa ummadda oo dhan la wada mideeyo, hal nooco gaarna loo qoro. Taariikhdu waxay ahayd 650kii miilaadiga ayay markaa ahayd. Kitaabkana waqtiga la qoray intuu u dhexeeyey dabcan waa inaga sheegnayo 617kii ilaa 647dii, taasoo ka dhigan kitaabkan markii la qoray iyo waqtiyadii Cuthmaan bin Cafaan uu Qur-aanka markaa nidaamka loo qoray uu u dejiyey inay markaa isku beegnaayeenoo isku waqtiyo ay ahaayeen. Haddaba musxafka koowaad ahna musxafka ugu qadiimsan ee ilaa maanta taariikhdan waqtigan aynu maanta aynu noolahay 2022ka aynu ilaa maanta haynaa waxa weeye waa Qur-aanka kitaabka musxafka ah ee loo yaqaano Birmingham Manuscript. Kitaabka Qur-aanka ah ama musxafkaas Birmingham loo yaqaanana dabcan sida magacaba ka muuqata wuxuu yaalaa Birmingham, gaar ahaan jaamacadda Birmingham ee UK ayuu yaalaa. Kitaabkaasna waxaa lasoo faaqay oo la ogaaday oo markaa uu soo shaacbaxay dhowr sano ka horun 2015kii, wakhtigaasoo dhammaan warbaahinta caalamka oo dhan oo kitaabkani uu wada qabsaday. Sababtoo ah kitaabkan markii la baadhay ee taariikhdiisa dib loo baadhay ee markaa ee la isweydiiyey xilligii la qoray, waxa uu ku beegmay xilliga uu la qoray wuxuu ku beegmay isla waqti uu Rasuulku sal slam uu noolaa ayay markaa uu ku beegmay. Sababtoo ah baaritaanka markii lagu sameeyey saxiifadda ay markaa uu Qur-aankaasi ku qoraa marka lagu sameeyey, waxaa la ogaaday in xayawaanka saxiifadda laga sameeyey ama haragga xayawaan ee saxiifadda Qur-aanka ee lagu qoray, haragga xayawaan ee marka xayawaankii laga soo deebiqiyey, macnaha xayawaankii laga soo harag siibay, inuu ahaa xayawaan noolaa wakhtiyo ku beegan wakhtiyadii uu Nabi Maxamed sal slam uu dhalan doono. Saxiifadda Qur-aanka lagu qorayna waxay ahayd saxiifad markaa aad iyo aad loo diyaariyey, wakhtiyada horena markaa keliya loo adeegsan jiray uun in wax lagu qoro uun loo adeegsan jiray. Weliba saxiifadaasi ma ahayn saxiifad markaa isla Carabiga gudaheeda lagu soo saaro, maadaama oo dabcan wakhtigaa aysan Carabiya iyagu wax qoran jirin. Laakiin saxiifadan in asalkeedii laga keenay boqortooyinkii kale waaweynaa ee markaa ku kala hareereysnaa ee halkii Carabiya markaa ku hareereysnaa, halka inta laga keenay lagu qoray Qur-aanka. Markaa markii la baadhayna waxaa la ogaaday in saxiifadan markii la sameeyey iyo waqtigii Qur-aanka lagu qoray inay ahaayeen waqtiyo markaa isu dhow. Haddaba saxiifadani maadaamay aad iyo aad u qadiim tahay, dabcan Qur-aan aad u badan oo markaa ku qoran lagama helin. Keliya markaa waqtiga waxaa laga helay, keliyase waxaa laga helay afar beej oo Qur-aanka ka mid a ayaa markaa laga helay. Dabcan waana ta hadda halkan idinka muuqata, sawirka halkan idinka muuqda. Intaana dabcan xataa anigu aan idiin sheegin ana idin akhrinin, idinku inaad akhrin kartaan baan rajeynayaa. Bal 5 second baan ku siina, bal qof kastaba video intaad yara qabato yara akhri. Kow, laba, saddex, afar, shan. Dabcan haddaba musxafka Birmingham maanta yaala ee markaa Birmingham 2015kii lagu soo bandhigay waxaa weeye waa afar beej oo Qur'aana oo kale ah Suuratu Maryam dhammaadkeeda iyo Suuratu Dahaa bilowgeeda. Dabcan haddaad aad ugu fiirsataanna waad akhrin kartaan. Tusaale ahaan oo kale Suuratu Dahaa bilowgeeda: bismi illaahi araxmaan araxiim, Daaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa. Xataa beejka xagga inta yare ka sarreysa waa Suuratu Maryam, haafka yare ku dhammaanaysa weeye. Musxafkana sidoo kale farta Xijaasiga ayaa markaa lagu qoray. Musxafkana maanta waxa uu yaalaa UK, gaar ahaan jaamacadda Birmingham, gaar ahaan qaybta loo yaqaano Mangana Collection. Qofkii u baahan inuu soo daawadana dabcan halkaasuu markaa kasoo daawan karaa. Ugu dambeyntii haddaba sideeddaasi dabcan waxay ahaayeen sideedda masxaf ee maanta ugu qadiimsan ee maanta dunida yaala. Mar dambena waa laga yaabaa dabcan sanada soo socda markii cilmi baaritaano kale lasii sameeyo in kuwo kale oo qadiima in la helana waa laga yaabaa. Sidoo kale dabcan lacalla haddaad isweydiiso oo dhahdo talow muxuu ahaa wax la qoray ama harag wax lagu qoray oo markaa la qoray waqtigii Nabi Maxamed sal slam uu noolaa ama waqtigii saxaabada uu noolaa, sideebuu ilaa maanta u jiri karayaa? Qofka hadduu isweydiiyana dabcan waxa weeye dhammaan hadda sideedul masxaf aan idiin soo sheegay dhammaantood meelaha ay wada yaalaan inta ugu badan dabcan wadamada reer galbeedka yaalaan, dhowr mid baa marka wadamada caalamka islaamiga yaala. Hataa waxaa la rajeynayaa tusaale ahaan oo kale ilaa 1000-ka qarniga soo socda in lasii hayn doono, sababtoo ah gaar ahaan kuwa imika yaala wadamada reer galbeedka Yaala ee Jarmalka, Faransiiska, UK, Ingiriiska, meelahaasoo kale kuwa yaala, dabcan aad iyo aad baa loo kontaroolaa, aad iyo aadna waa loo ilaaliyaa. Qur-aan keliita xataa maaha, xataa saxiifada la qoray iyo kuwa Baybalka oo kale ah, saasaa iyagana markaa loo ilaaliyaa. Weliba xataa kharash aad iyo aad u badan baa lagu bixiyaa in la ilaaliyo. Iftiinka laga ilaaliyaa, in la taabtaa laga ilaaliyaa. Qofka xataa marka uu booqanayo qalab baa loo geliyaa, marka uu taabanayo muraayad baa ka sarreysa, inuu qofka gacantiisa ku taabto lama ogola, si uusan haddii kale uusan u googo'in. Taas marka inoo cadaynaysa in aad iyo aad looga taxadaro, in markaa qarniyo fara badan xataa inay si halka sii yaalaan oo lasii ilaaliyo la doonayo. Laakiin dabcan arrin waxaa jirta nasiib darro ah oo berdhowey xataa nin sheekhi uu ka hadlayey. Iminka wadamada reer galbeedka iyagoo qur-aankeeni haysta ayaa haddana ay sidaa u ilaalinayaan oo ay ka ilaalinayaan markaa inuu baaba'o ama meesha uu ka baxo ay ka ilaalinayaan. Halka nasiib darro inaga muslimiinta ah, caalamul islaami, wadamadana muslimiinta ah, saasoo kale kutub waaweyn oo qadiimi ayaa laga helaa, laakiin in la hagaajiya iska dhaafe, way dayacan yihiin, si fiican looma daryeelo. Xogaa tobanaan sana marka ay sii jiraan, dabcan marka dambe haddii ay taxadar waayaan way baabi'i doonaan. Marka arrintaasna xogaa waa arrin inaga muslimiinta ah gaar ahaan daciifnimo inagu ah.